Dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baarta ee hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Baarka ayaa waxay noo sheegeen in si weyn uu saameeyey dagaalka, islamarkaana rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay saameyn ku yeelatay xaafadaha qaar ee deegaanka. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasoo la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyadoona wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Baarka ay haatan sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka soo qaaday. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.